Su-aashan waxa ay leedahay, gabadhan waxay leedahay, waxaa jirta hooyaday oo aanan arag muddo 13 sano ah, wax maxram ana ma haysto, marka ma safri karaa maxram la'aan, ma soo arki karaa hooyaday?
Bismi illaah. Dabcan haweenta inay safarta maxram la-aan lama ogola, waa xaaraan, waa sharcan. Masalada asalka waa saas. Marka hooyada hadday dayacan tahay 13 sano haddaadan arkin oy dayacan tahay, cid kaloo wax u qabanaysan aysan jirin, culummadu waxay dhaheen waa u safri kartaa lidaruura insha Allahu tacaala, maadaama ay dayacan tahay, cid wax u qabanaysan aysan, adiga keliyaan ay kuu baahan tahay. Haddii kaleento insha Allahu tacaala maxram raadso. Camal waxaa u socotaa wanaagsan oo hooyada inaad soo aragta ah, waa cibaada, waa wax wanaagsan. Marka safarkaadii ha ka dhigin safar macsiyo ah, waxaa raadsataa qof maxram ah ama adeerkaa oo safraayo ama maaragtay bal dad raadsa insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay leedahay, qof dumar ah oo uur leh ma la meherin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal la yaab la weeye, qof dumaroo uur la see loo meherin? Waxaad mooddaa meesha waxbaa lagu qarinayaa, waxbaa ku qarsoon, oo waxa weeye waxa lagu qarinayo qofka dumarkee uur kale, uurkii hore ay lahayd ayaad mooddaa inuu yahay uur aan xalaal ahayn oo zina ah maalan. Marka masaladu hadday sidaas tahay, culimmadu way ka hadleen. Shaaficiyadu waxay leeyihiin maau zinaa laa xurmata lah, biyaha zaaniga qofka la yidhaahdo wax xurmo ah ma laha. Sidaa haddii la yidhaahdana waa la meherin karaa bay leeyihiin. Oo maxaa jira, zinadii biyaheedii baan xurmo lahayn oo qofkan waxaa laga soo qaadayaa qof aan la meherin karo. Laakiin madaahibta kale waxay u badan yihiin, culimmaduna ahlulcilmigu u badan yahay, qof gabadh uur leh inaan la meherin karin. Waxay ku xirayaan marka shuruud. Waxaa la leeyahay gabadhu waa marka koowaada haddii ay tahay zine hadduu waxaan yahay, dadka wa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka wanaagsan bay leeyihiin, dadka khabiisiinta xunxunna khabiisiin ayay leeyihiin. Arrintaanna waxay dhacaysaa kartaa baa la yidhi inay horta toobad keenaan, waa kow. Laba, waa inay dhasho. Marka waa la kala geynayaa xilliga hore. Markii la kala geeyo waxaa la leeyahay ha dhasho, waa kow, hana toobad keenaan. Haddii ay dhasho oy toobad keenaan xilligaasaa laysu meherinayaa. Laakiin waxaan Soomaalidu ay taqaanee la leeyahay ha la asturo, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan asturin aduu ma asturi kartaa? Ilaahay ma asturin, waa fadeexadaysan yahay, saas darteed adna ma asturi kartid. Marka waxaa masalada xoog badan in sha Allahu tacaala inaan la meherin karin qof uur leh, wallahu aclam.
Su-aasha kalena waxa ay leedahay, qof mubtadic ah oo yacni bidco ku dhex jiro, xiriir intee leeg ayaan la samaysan karaa qofkaas?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bidcada runtii waa shay xun weeyaan. Nebigana wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam kula bidcatin dalaala, baadi ka bidco kasta inay tahay baadi. Runtii qofka marka ahlu bidciga ah xiriirkaaga waa inuu noqdaa inaad oga nasteexayso bidcada iyo waxa uu ku jiro. Haddii qofka qaar waxyaabana bidca uu kaga jiro, waxyaabana maaragtay waxaa weeyaan uusan bidco kaga jirin, xiriirkaaga waxa bidcada ahna waad ku goynaysaa insha Allah, waxa kalena waad ku xiriirinaysaa. Laakiin waxaa ka horrayso khutawaad iyo tillaabooyin la qaado oo qofka in loo nasteexeeyo oo masalada laga jaahil bixiyo oo loo caddeeyo arrinka asaga ah. Hadduu marka ku adkaysto qaybtaa bidcada ah maaragtay insha Allahu tacaala maaragtay waad kaga istaagaysaa. Laakiin Iimaanka iyo raabidka labada qof isku xirayo wax go'aya ma aha. Marka masaladaas in si fiican maaragtay insha Allahu tacaala looga taxadiro weeye. Calaa xaddi bidcadiisa ayaad qofkaas kula tacaamulaysaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allah khayr.
Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa ay leedahay, inan baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan guursado, marka gabadhaas jirkeeda in intee la eg ayaan arki karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jirka gabadha aad rabta inaad guursato waxaad ka arki kartaa oo lagu ogol yahay wejiga iyo kafaynka. Culamada saas yidhahdeen, wejiga oo mathalaya quruxda qofka iyo gacmaha oo laga akhrisan karo jirkeeda siduu yahay. Khusuubada jirka la yidhi gacmaha laga akhrisan karo. Hadday cayilan tahay gacmihii waa cayilan yihiin, hadday caato tahay gacmaha waa caato, waa qalafsan yihiin. Marka labadaasaa lagu ogol yahay adiga naftaada inaad aragto. Ama wixii ka soo haray intaas haddaa rabto jirkeedii kale inaad ogaata iyo say u eg tahay iyo dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda iyo caqligeeda iyo garashadeeda iyo waa cilmi dhan oo kaas aad u baahan tahay. Taas maaragtay waxyaala waxaad ku ogaan kartaa caqligeeda iyo garashadeeda iyo maaragtay waxaad ku ogaan kartaa iyadoo xijaabanaad ogaan kartaa. Laakiin haddaad tahay jirkii inaad aragto naftiisii, guurkii waan u socotay, haddaad tahay jirkii inaad aragto, jirka laguma ogola inaad aragtid. Waxay ku xiran tahay inaad maaragtay xariggii iyo sharcigii inaad nikaaxsato, kadib aad arki doontaa insha Allahu tacaala. Haddaad rabto inaad ogaato xataa lafteeda gabadha waa u diri kartaa, haween aad ku kalsoontaha, war gabadha iisoo fiiriya bal quruxdeeda iyo jirkeeda iyo siduu yahay iisoo fiiriya, walaasha ama u dir ama gabar saa aad ku kalsoon tahay, sidaasaa lagu ogaan karaa insha Allahu tacaala. Dabcan sharciga way kaa xijaaban tahay haweentii. Marka waxyaalaha kaloo macluumaadkan oo lagu ogolyahay, la tasho dadka yaqaan iyada, reerkeeda warayso, gabdhaha la dhashay warayso, asalaa la guursadaha asalka guurso, fiiri aabbaheed, hooyadeed, akhlaaqdeeda siday tahay, waxaasoo dhan fiiri insha Allahu tacaala. Marka jirka laakiin intaasaa lagaa ogolyahay, wejiga iyo kafeynka lagaaga ogol yahay. Macallinkeeda qur-aanka u dhiga warayso, iskoolkay dhigato macallinka wax u dhigo warayso, maaragtay wax badanoo waxaa jiro aad ka ogaan karto qofkaas siduu yahay. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum raxma.
Su-aasha kale waxa ay leedahay masayrka dumarka masayrka qaarkood ku dhaca miyuu soo hoosgelayaa xasidnimada diintu ay diiday?
Masayrka iyo umuurahaas Sheekh Cabdiraxmaan baa khibrad u leh, marka asagaa ku wareejinaya insha Allahu tacaala.
Ma aqaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Damasayrka waa waxa Ilaahay uu ku abuuray haweenka, fitra waaye. Fitradaas Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa masayray haweenkii nebiyaasha masayri jiray, xaasaskii nebiga masayri jiray. Caaisha waa tii tiri waxaan ka masayray waxaa iigu badnaa Khadiija bintu Khuwaylid, mana arkin, isma soo gaarinay tiri, laakiin nebiga sheegidda uu sheegaya badnaanteeda daraaddeed ayaan ka masayray. Marka masayrka ma noqonayo xaasidnimo, ma noqonayo, waa wax Ilaahay ku abuuray qofka. Waxaa laakiin la rabaa qofka masayrkeeda inay ku xukunto diinta, inay diinta ku xukunto oo Ilaahay sharcigiisa aysan iska bannaysan. Haweentay ka masaysan tahay cirdigeeda iyo nafsadeeda iyo inaysan bannaysaan laga rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa masayrka, haddaad maaragtay guursanaysa inaadan dhihin waa inaad furtaa heblaayo. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi maaragtay qofti yaysan dalbanin qoftiin inaysan soo rogato xerada walaasheed oo meesha ay ka saarto. Marka waxaa la rabaa inaad isxukunto oo nafsadaada isku xukunto Ilaahay diintiisa, oo aad maaragtay tidhaahdaa Adiga waxaad isla jeceshahay in la jeclaato walaasha, yani axiba liakhiika maa tuxibu linafsik, maaragtay inaad la jeclaato qofka walaalka adi haddaad jeceshahay nin yeelato oo iyadana la jeclaaw insha Allahu tacaala. Marka laakiin ma noqonayo xaasidnimo. Wabillahi towfiiq.